Dhalinyarada Iftin ayaa munaasabad ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, kaasi oo ay ku soo bandhigayeen waxqabad ay kor ugu qaadayeen bilicda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maalmihii ugu dambeeyey. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heer gobol, heer degmo, ganacsato iyo bulshada qaybaheega kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a dhalinyartii isku xilqaantay kor u qaadidda bilicda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kan maanta waxaa ii sharaf ah inaan kasoo qayb galo waxqabad muuqda runtii oo ah in lagu daydo. Intii aanu councilka iyaga cusub halkan nimi, kulley horta anagu farxad aydaan idinku ogeyn oon idinka xadnay oon ku xaadiraynay ayaan haddaad tihiin Iftiin Group aanu haysanay. Waxay isku beegantay markii aanu xilka la wareegnay iyo iftiimintii jidadka. Waa wax lagu farxa runtii. Oday baa iga hor yima, markaasuu yihi: "Khayr Allah isiyaadar, waa kaa dhulta baad iftiiminteen dhulkii." Annaga oo anu ka duulaya, maadaama aanu councilkana uu yahay dhalinyar aad dhalinyar kulley da'yar, isla Iftiin Groupna ay yihiin dad dhalinyar oo da'yar, waan ku xaadiray magacooga. Waxay dhahaa dhalinyarta khayr Allaha siiyo.
Ururka isxilqaamay ee dhalinyarteennii ah ee inaga midka ah ee Iftiin, runtii in aada iyo aad loogu mahadnaqo oo loo dhiirigeliyo oo loo hambaliyeeyo weeyaan sacabkaa loogu dhifto. Waxaa aada iyo aad runtii cajab ah ee yacni siyaabaha quruxda badan ee ay isku dhiirigeliyeen ee aan moodayey runtii in aada iyo aad ii dhiirigeliyeen. Anuu caawa arday baan ahaa, si fiican waxyaaba fara badan baan bartay.
Shaafadood taa micnaheedu maa inaan halkaa kaga hadhna, laakiin jidkaasaanu iftiiminay, jidka aanu iftiiminay naga guddooma. Kolbana jidkii waxba maxaa laanu iftiiminay, haddii laga qadaro way noqon doontaa inaan idinku wareejino, sababta hawshan waa hawshiinii, howlahaygii loo ballaaran darteed bay noqonaysaa inaan wixii la qaban kara Iftiin ay qaban karta haddii la qadaro ay qabato. Intaas wax weyn maxaa la inta waqtiga kooban darteed wax weyn maxaa la soo koobaya. Waxaan laga codsado, xaaji laga codsaday Iftiin Group waxa weyn maxaa la in yacni la barto. Waxaan u malaynayaa waa group aada runtii u fara badan, dabcanna gabdho badan.
Mahad Ilaahay baa iskale ta horiyo ta dambaba. Runtii anigu caawa shucuurtayda waxaa la iigu sheegi jiray dadka hadalka aan u dhibin, laakiin runtii waxa weeyaan insaanku markuu aada u farxo oo awlaaddiisa wixii uu ka rabay ay wax ka qabtaan, waxaan u malaynayaa farxadda hadalka aad bay u kala hadlaysaa. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay Iftino aniga inamadayda wada ahaa, in badanna aanu Boorama iyo hawsheeda ka sheekaysanay, inay ka badan yihiin.
Horumarkan aynu ku celcelinayno, aynu horumar aynu leenahay, maaha in wadooyin qurux badan lagu horeeyo, maaha runtii muxuu ahaa iisoo sheegay in jidadka gulubya laga shido, maaha in ganacsiyo waaweyn la sameeyo, laakiin horumarku waxa weeye runtii in la horumariyo maskaxda dhalinyarada, in la horumariyo weyaan.
Si kastaba hateen, dhalinyarada Iftin ayaa waxqabad la taaban kara kusoo kordhiyey bilicda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ay ku guuldaraysteen maamuladii iskaga dambeeyey degmada Boorama. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Soomaali Saad, magaalada Boorama.